Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaa in yar ka hor magaalada Laascaanood lagu dilay, Allah u naxariistay, ganacsadihii weynaa ee Jaamac Cawil Kidiye oo loo yaqaanay Jaamac Qaxooti. Jaamac Qaxooti oo mar dhaweyto la dilay ayaa waxa uu ka mid ahaa ganacsatada reer Laascaanood ee sida weyn looga yaqaanay haddaba deegaankaasi iyo guud ahaan gobolka Soolba. Jaamac Qaxooti waxa uu ka shaqayn jiray ganacsiga shidaalka, waxaanu ku lahaa magaalada Laascaanood kaalmo fara badan oo shidaal. Kaalmaha shidaalka ayaa waxaa la sheegayaa sababta dilkiisa ilaa iminka, inkastoo aanu ku daba jirno, haddana waxaa la sheegayaa in sababta dilkiisa loo eedeynayo shidaalka oo la rabay in qasab lagu qaato. Horay jamaahiirtu waxa ay sheegeen mar hore, haddaba jamaahiirtu waxay sheegeen in shidaalka, meelaha cuntada, dukaamada in qasab lagu furo si dadka mujaahidiintii ay u qaataan ee dagaalka ugu galaan. Arrintaasina waa arrin qalada runtii. Si kastaba ha ahaatee, dilka Jaamac ama Jaamac Qaxooti waxaa loo eedeynayaa ciidanka BSF ee Puntland ay u soo dirtay ama ciidankii loo tababari jiray argagixisada BSF-ta ayaa waxaa leeyahay ayaa dilay ninkaasi Jaamac Qaxooti, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Muddo 3 cisho ah waa dilkii afraad ee si bareera la isaga dilay dadka reer Laascaanood muddadaa yaree kooban. Sidoo kale iyaduna kufsi iyo waxyaabo fara badan oo inagii ogeyna mar hore kasoo sheekeynay kilibkii hore. Isagu wuu hadhbeelay, khamrigu wuu hadhbeelay, dilku wuu hadhbeelay. Marna haddaad aragto meel nidaamka dowladeed ka baxo, waxaad ka filataa waa dil, waxaad ka filataa waa kala dambeyn la'aan, waxaad ka filataa waa toogasho. Wax kasta oo caatifad fudud lagu galo iyo in qiiro yaroo fudud waxa uu dhalaa waxyaabo sidan xun. Dowladdii dhexe markii ay meeshii ka baxday, meesha nidaamkay xukumaysay, booliiska lahayd, sirdoonka lahayd, dowladdii hoose, barasaabkii, maayirkii, dhammaan markii ay waxaa isku soo hadhay meeshii caruur yaryar, 17 jiro, 18 jiro, 20 jiro, 30 jiro, qoryo loo dhiibay, xaggay doonaan u ridaya hubka, khamrigii iska cabaya, waxay doonaan samaynayaan. Runtii waa ayaan darre aada u weyn, waa nasiib darro oo wax aada looga xumaado in haldoorkii magaalada ee Jaamac oo kale ahaa in maanta la iska dilo bilaa sabab, meel loo raacan aan la garanin, in shayo yaroo basiida la isku dilaya maanta. Runtii waxaad u malaynaysaa inay Xamar baad maqli jirtay iyo meelo nidaam iyo waxyaabo fara badane. Laascaanood waxay noqonaysaa tii oo kale, wayna kasii darnaanaysaa haddaan hadda laga gaadhin. War balaayo baa layidhi, daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. War iminka way dhowdahay, ciidankii Somaliland intaasuu jiraa. Waxa ku filan inay nimankaa garaadada yidhaahdaan: "War naga baxa nimankan BSF iyo balaayo iyo waxan." Nidaamkii dowladnimaha la soo celiyo, wixii kalena wada hadal ha lagu dhameeyo. Caatifada yaree qiiraysanee qabiiligii iyo waxba soo jeedi mayso. Midna ogow, taasi waxay caddaynaysaa Somaliland inaanay shaqo ku lahayn shalay toole daliilkii lagu eedeynayey ee la iska leynayay dadkii lalahaa Somaliland baana laynaysaa. Maanta yaa idin laayay? Maanta yaa Jaamac dilay? Maanta yaa haldoorkeenii laynaya? Maanta dadkii labeentiyaa dilaya? Waa iyo ninkii shalay toole baarlamaanka haystee Dhoobadaareed muxuu lahaa? Ninka Somaliland maamulkeega u shaqeeya ha la dilo. Maantana inay BSF iyadoo awood u leh oo ciidankeegii jooga oo iyadii ku dhimanaysa inay xabad kula dhacdo iska caadi. Caqliyaddu marka ay shaqayso ayuu cilmiguna wax taraa. War niman yaroo qurba jooga yayna ina waalin, war yayna caruurteenna dabka ku gurin, war yayna dhibaato u soo horseedin Soomaali. War magaalo nabaday ahayd Laascaanood. War waa magaalooyinka keliya ee farakutiriska ah een Soomaaliyeed een laga qaxin weligeed. Taariikhdii bay dhacday 2023-ka, wixii 1991 oo kale inay maanta ka dhacaan. War balaayada miyaanay idiin muuqan wixii ka dhacay Soomaalida kale? War bilaahi calaykum, Nidaamkii ku soo celiya, caqliguna ha shaqeeyo, caatifada yaree qabiilkaana inaga daayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jaamacna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, wuu inaga wada dhintay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Somaliland, waa nin ganacsada ah. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhibaatada iyo balaayadana intaasi aynu isku dayno inaynu kusoo koobno. Kiliibkana aada u faafiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Share gare.